Aqalka Sare waa hay'ad dhexdhexaad u ah dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed. Aqalkuna isagoo gudanaya waajibaadka ilaalinta hannaanka dib u dhiska dowladnimo ee dalka oo ku salaysan nidaamka xukunka, baahinta xukunka, waxa uu taagan yahay inuu kaalintiisa u adeegsado xal u helidda aragtiyada kala duwan ee ka dhex dhalata hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed ama ka dhex dhalata hay'adaha federaalka. Wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka federaalku waxa uu ka hadlayaa habraaca heer dejinta ay ku wada shaqayn doonaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cutubka shanaad ee dastuurka federaalkii wuxuu faaqiday mabaadi'da guud ee baahinta xukunka iyo iskaashiga ee lagama maarmaanka xanaqaadista nidaam federaala oo la rabo in uu dalka ka hirgalo. Sidaa daraaddeed, Aqalka Sare waxa uu dadaal xooggan ku bixiyey sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Guddoonka Aqalka Sare waxa uu qoraallo wada shaqayneed u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonkii hore ee Golaha Shacabka iyo midka haddaba, isla markaana wuxuu kulamo gaargaara iyo ku wada jiraba la qaatay sidii ay labada aqal u wada gudan lahaayeen howlaha dastuuriga ah ee wadaagga sidii loo xeerin lahaa ee la xiriiraya qodobka 55aad tirsigiisa labaad, qodobka 57aad iyo qodobka 62aad tirsigiisa labaad, oo loo helo habraac wada shaqayneed iyo mid maamul, taasoo horseedi karta hanaqaadka geedi socodka dowladnimo iyo maamul wanaagga dalka. Hase ahaatee, qoraalladaas wax jawaab celina lagama soo bixin. Muddadii uu dhisnaa Aqalka Sare waxa uu sameeyey tanaasul fara badan oo mas'uuliyad iyo dareen wadaninimo ku dheehan tahay, isagoo eegayey danta guud kana baaqsanayay isqabqabsi dhaawac garayn kara dowladnimada curdinka ah ee ka curatay dalka. Waxa uuna isku dayey in wax walba oo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isku khilaafsan yihiin wada hadal, heshiis iyo heshiis lagu dhammeeyo. Hase ahaatee, aqalku waxa uu waayey in aqalka kale ee dhiggiisa ahi uu la qaato arrintaas. Aqalka Sare isagoo ka falcelinaya natiijadii kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka taariikh 14 Maarso 2009 ee ahayd inay labada aqal soo magacaabaan guddi wada xaajood oo xal ka gaara khilaafka u dhexeeya Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, si shuruucda baaxadda leh ee hor yaalla labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u meel mariyo. Taariikh 15 Maarso 2019, Aqalka Sare waxa uu dhankiisa magacaabay guddigii ku mateli lahaa wadahadalkaas. Hase ahaatee, Golaha Shacabku weli dhinacooda ma aysan soo magacaabin guddigii laga rabay. Aqalka Sare waxaa ka go'an in xal u helista khilaafkaas, ku dhaqmidda dastuurka iyo ilaalinta xeerarka kala duwan kala gedisan ee dalka u yaalla.